Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee Puntland ayaa maanta oo Isniin ah xukun dil toogasho ku riday rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka fuliyay dilal iyo weeraro magaalada Gaalkacyo. 8 ruux ayaa lagu xukumay dil toogasho, siduu maanta ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo dambiyada culus ee Puntland, Sareeye Guute Maxamuud Cabdi. Guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay kadib markii uu dhageystay racfaanka iyo qareenadii u doodayay dooda xeer ilaalinta raggan oo la xukumay maantay. Horey ayay ugu riday xukun dil ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolka Mudug iyo Cayn.
Puntland ee Soomaaliyeed, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus dowladda Puntland, maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 10aad 2021, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus dowladda Puntland, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban garsoorka maxkamadda sare, uuna kaalinayo kaaliyaha maxkamadda, islamarkaana goobjoogo ka yahay xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, qareenna ka yahay qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Asbaabta xukunka. Maxkamadda markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada ee ka soo baxday xafiiska qareenka, nuxurkeeduna ahaa rafcaan qaadasho, xukunka sumadiisu yahay madaka isbaara sa isbaara daca isbaaro ga isbaaro Mudug iyo Ceen isbaaro 0220 jiitan 21 isbaaro 2021, kuna taariikhaysan 7-da bishii 7aad 2021, si waafaqsan qodobka 209aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay aragtay akhrisayna qiraalka qoraalka ee xukumanayaasha rafcaanlayaasha ah ka hor qirteen garsoore hortiis, sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay u caddaatay in xukumanayaasha dhammaantood ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, maxkamaddu waxay ku qanacday dhammaan cadeymaha uu horkeenay xafiiska xeer ilaalintu. Maxkamadda markay daalacatay kutubaha shareecada Islaamka, suuradaha iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Go-aan xukun maxkamadeed. Shoor maxkamadeed kadib, maxkamadda sare rafcaanka ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus markay u caddaatay in dembi dhacay kuwa galana ay yihiin rafcaanlayaasha xukumanayaasha kale ah: 1, Xasan Isaaq Maxamed Maax ina Iisho Cabdi Macalin, 29 jir ah, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo. 2, Axmed Cali Hilowle, ku magaca dheer Istakiin, ina Xabiibo Jamcaale Maxamed, 35 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 3, Sadiiq Faarax Nuur Muudey, ku magaca dheer Sadiiq Gaagaale, ina Xakiimo Xuseen Maxamuud, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 4, Maxamed Sharafle Maxamuud Culusow, ku magac dheer Amaxey, ina Xabiibe Xasan, 28 jir ah, ku dhashay Daniel Muqdisho, degan Gaalkacyo. 5, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cabdi, oo ku magac dheer Jubba, ina Faadumo Shariif Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Jowhar, degan Gaalkacyo. 6, Cabdulqaadir Cabdulle Xasan Maxamed, oo ku magac dheer Muruq, ina Xaawo Maxamed Xaydh, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 7, Liibaan Ciise Weheliye, Liibaan Madax Kariye, ku magac dheer Liibaan Madaxa Kariye, ina Carabo Ciise, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 8, Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan, oo ku magac dheer Manuur, 23 jir ah, ina Xaliimo Cabdicali, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sare ee rafcaanka ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus dowladda Puntland waxay ku xukumtay dhammaan dul toogasha.
Fartuun Qaran Jecel, Horn Cable TV, magaalada Gaalkacyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.